Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan ku eegeyno sida looga ciiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka intuu hawadu ku jiro waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waa Beri ee u diyaargaroowa barnaamijka oo dhammaystiran. Haddii aan ku bilaabo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta laga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga, iyadoo maalintii shalay ay ku ekeed 29-ka bisha Ramadaan, inkastoo ay jiraan qeybo kamid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo aan maanta laga ciidin, dadka qaarna ay ahaayeen kuwa sooman. Masaajidyada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa mar qura laga maqlay salaada takbiirta, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay kusoo oogeen masaajidyadaasi. Masaajidada laga dukaday waxaa ka mid ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho iyo masaajidyo kale. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka waxaa ku tukaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiiro, xildhibaano iyo shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolkan Banaadir. Tukashada salaada kadib, qaar ka mid ah shacabkii salaadaasi ku oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa nala hadlay.
Ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaali. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, baaraka allaahu fiikum. Ciiddan ciiddeeda barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo salaadii iyo acmaashii wanaagsanaay ee bisha soon aan soo marnay Allah naga aqbalo, kuwii laga aqbalay Allah naga dhigo. Soonkan soonkiisna Ilaahay ha noo calfo in sidaan aan uga faa'iidaysano. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash kuwii ku gaaray Allah naga dhigo. Dhammaan ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo marka.
كل عام وانتم طيب، ciid mubaarakum, ciid wanaagsan. كل عام وانتم طيب. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa ciid mubaarakum, ciid mubaarakum, كل عام وانتم طيب. Khaasaan waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo jooga Kismaayo. Waxaan kaloo salaamayaa gobolka aan ka soo jeedo oo ah meesha gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ciid wanaagsan ayaan leenahay shacabka muslimiinta caalamka meel walba jooga, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. كل عام وأنتم بخير، تقبل منا صالح أعمال منا ومنكم. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in oo ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cudurkan oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado, nabad kale aan ku sii ciidno, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan meeshaan ugu hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. 29-kii beri aan soo qaadanay waajibaadkii soonka, Ilaah naga aqbalo. Ciidulfidriga Ilaahay khayr hala ugu dhammeeyo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, hambaliyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, maanta waa farxad, waa farxaddii ummadda Soomaaliyeed, waa farxaddii ummadda muslimiinta dhammaantood. Qof kasta oo muslim ah waxaan rabnaa maanta in maaragtay uu ka qayb qaato caawinta dadka masaakiinta ee tabarta yar ee aan awoodi karin inay iidaan ama ay farxaan. Sidaas ayaan ku boorinaya qof kasta oo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waa salaamayaa marka hore dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ciiddan fadligeeda Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dulqaado cudurka safmarka ah ee adduunka dhibaatada culus ku haya, ee xaramkii aan maantay ciidda annagu aan dukanayno kale aan laga duka karin, caalamka islaamka aana dibudhac badan ku riday, masaajidyo badan xiray. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu naga dhaafo cudurkaasi oo noo naxariisto oo uu noo dembi dhaafo. Waa dembi nalaga goynayo, Ilaahay ha noo dhaafo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyaynayaa maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga. Waxaan si qaasa halkan ugu salaamayaa dhammaan asxaabteyda ku kala nool geyga adduunweynaha caalamka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku nool ee qaaradaha Ameerika, Eshiya. Waxaan si qaas ah u salaamayaa asxaabteyda ku kala nool Gobolka Shabeellaha Hoose, labada degmo ee kale ah degmada Afgooye iyo deegaan weynaha Golweyn. 1001 jeer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kullu caam wa naxnu bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna intaan halkan ku wada ciidayna ee masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in sanadkan sanadkiisa kale oo inagu gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo nabad iyo xasiloonin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dalkeenna Soomaaliya inuu nabadgelyo kaamila uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dalkeenna Soomaaliya iyo dadkeenna inay si nabad ah ku wada noolaadaan, heshiis ku ahaadaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ugu baaqayaa inay nabadda iyo xasiloonida ilaaliso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka dhammaan. Waxaan ugu hambaleynayaa ciidda maanta noo dhalatay. Alxamdulilaah, waxaan Ilaah naga aqbalo soonkii iyo ajirkiisana Ilaahay hana siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wadamo badan oo macnaha corona awgiis looga ciidi laayahay. Waxaan tawakalnay tii Rabbi baan tawakalnay, alxamdulilaah. Cudurka iyo waxaasoo dhan Ilaahay inuu naga hayaan rajaynaynaa insha Allah. Sida aan dareemayno dalkeenna caafimaadkiisa iyo wixiisoo dhanba waa dareemaysaa sida ay yihiin bulshada aa arkaysid maanta waa say isugu yimaadeen, halla kala dheeraaday waxbaan la dhahaya, laakiin alxamdulilah waxaan dareemayaa in macnaha Ramadaanka iyo fudfudeedkiisii waxaasoo dhan noo soo koobmeen oo.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in maaragtaa maanta uu Ilahayna soo gaarsiiyo ay tahay awal yowmin min shahri Shawaal. Mahadana Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay bil walbo fadaa'il baa ku soo aroorta. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waa laga wada dheregsan yahay. Wuxuu kaloo Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markii laga baxo maalinka la ciido, Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha Shawaal qofkii raaciya 6 maalmood oo la yidhahdo wadaca inuu maaragta uu la mid yahay qof maaragtaay sanad soonkiisa oo kale uu soomay inuu la mid yahay. Sidaa darteed marka fadaa'ilkaas inaynu ka faa'iidaysano oo maaragtaasi lixdaasi oo maaragtay Shawaal oo wadaca la yidhaahdo in aynu raacsiino, maxaa yeelay waxay noo tahay runtii kabbay noo tahay maaragtay wixii naga dhacay oo dunuub ah bishii Ramadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhaafaya. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee kasoo qaybgalay munaasabadan Ciidulfitriga ah, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga yahay magacayga Ciise Cabdulaahi Nuur, kana soo ceeyeystay xaafadda Jungal, una soo ceeyeystay halkan oo ah cilaajka Daaru Tawba, kana mid ah dadka oo Qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wataala ugu nimceeye ka mid ah, dadna aan keensada Ilahi subxana wataala ugu caafiyo, alxamdulilah. Waxaan salaamaya ugu horeyn dhammaan kasoo qaybgalaasha saxaafadda iyo telefishinka oo sharafta leh oo na soo booqday. Intaas kadib waxaan rabaa dadka muslimiinta dhammaantood in halkaa aan ka dhaho ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aa u salaamantihiin dhammaan walaalaha adduunka islaamka meel walbo. Maanta waa maalintii koowaad oo Ciidulfitriga.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Cumar Maxamuud Ibraahim, Doctor Social, dhakhtarka Alixsaan Eye Hospital, degmada Dharkeeley. Maanta waxaan kusoo ciiday Alcilaaj Daaru Towba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Sheekh Cismaan, waxa uu hambalyeynayaa walaalaha muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan, ofan gaar ahaan maxay too reer Soomaaliya, insha Allahu tacala, reer Muqdisho, insha Allahu tacaala, reer Dharkeeley haddana khaasatan, insha Allahu tacaala, ayaan u hambalyeynayaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku iidnay si khayr qabta oo soonkii noogu dhammaaday oo nabada, Xamaroo barwaaqa ah, Xamaroo rooba, Xamaroo deggan, Xamaroo sharaf leh baan ku iidnay. Waxaan ku iidnay meesha qur-aansaarka oo marna masaajid Ilaahay nooga dhigay, dad khayraysan ay noogu yimaadeen, aan u ducaynayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Maanta waxaan ku soo ciidnay meesha la yidhaahdo Cilaaj Daarutawba, kuna taallo degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iskale. Taasna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba.
Maanta waxaa kusoo tagtay, maanta waa maalin aad u farxad badan. Waxaa ku tagtay Daarutooba. Kullu caam wa anta khayr. Waxaa rajeynayaa ciidan ciideeda dambe inaad ku tugto Daarutooba.
Bismillaahi, bismillaahi. Ilaahu salaadan dukana naga aqbal. Ilaahu kuwa muslimiin oo meesha iskugu soo xaadiro oo Ilaahay jannada soo ugu xaadiriyo, saan inta ugu soo xaadirna jannada Ilaahay noogu xaadiriyo, Allah naga dhigo. Muslimiinta meelay joogto kor Allah ka dhigo, cadaawada islaamkana Allah qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadle Ilaaha, mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo noogu soo kulansiiyey xarunta Daarutooba inaan salaad ku tukano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsanaa u tukano, maasha Allah. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa lahaa Fardows Abuubakar. Waxaa maanta usoo iideystay Daarutooba, xarunta Sheekh Cabdulaahi aan usoo iideystay. Suuq weynaan ka imaaday. Muslimiinta dhan waxaan dhahaa iid wanaagsan.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh nimcadan na siiyey bishaan barakaysan, Allihiina gaarsiiyey inaan sii sheeg soo gudanno waajibkaas ayaa mahad u sugnaatay.
Keenay annagoo muslin e oo isukaana keena, aan ku mahadinaa, ku shukrinaa Daarutawba, xarunta Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Dowla. Allaha madaxiisa kor ka dhigo, muslim muslim Allaha maxaa Allaha ka reebo cadowga haysto, Allaha ka reebo, waan u duceynaynaa.
Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi Dowlo, ilaa khayr ixsanaad ha siiyo, mar walba waa u duceeyaa. Maasha Allah, anigoo xanuunsana imaaday, hadda waa ku bogsooday, maasha Allah. Ciid mubaaragaan le.
Sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa lagu arkayay caruur ay eheladooda gacmaha ay ku sidaan, kuwaasoo u ciideysanayay goobaha loo dalxiis tago sida Beerta Nabadda, Taallada Daljirka Dahsoon, xeebta Liido, Jasiira iyo sidoo kale goobo kale oo loo dalxiis tago oo laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Caruurta ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu qanacsan yihiin, islamarkaana ay isugu marxabeynayeen in ciidan ciideeda kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Ciidani waxay kusoo beegmaysaa xili dalka Soomaaliya uu ka jiro cudurka COVID-19 oo kiisaskiisa ay sii kordhayaan, mana jirta taxadar ay muujinayaan shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho. Waxaa laisla raacayaa gawaarida, waxaa lagu kulmayaa goobaha inta badan dadku ay isugu yimaadaan. Dhanka kale, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo waxa uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in xilligani muhiim ay tahay in shacabka ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo hadal qaaday in xilligani ay muhiim ay tahay in la caawiyo dadka tabaaleysan ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho oo aan awoodin iska badaayay in caruurtooda ay ciidsiiyaan waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudannay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabadan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah.
Dhanka kale, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay cudurka halista badan ee COVID-19, isagoona u mahad celiyey dhakhaatiirta Soomaaliyeed sida ay ku qeyb qaateen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka uu soo ritay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale hambalyo u diray bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa dhankooda hambalyada la wadaagay bulshada Soomaaliyeed maadaama maanta ay u dabaaldegayeen maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Taliska AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilligani muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay iscaawiyaan islamarkaana ay isu gargaaraan, maadaama Ciidulfidriga ay ku weyn tahay ummadda muslimiinta meel walbo ay ku sugan yihiin. Goobaha kale ee gobolada dalka Soomaaliya ee salaada Ciidulfidriga lagu ogay waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo goobo kale oo salaada Ciidulfidriga laga dukaday. Dadka halkaasi ku nool ayaa isugu marxabeynayay in ciidan ciideeda kale Allah uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Laakiin Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dadka ay isugu imaan karin goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale in salaada aan lagu tukan karin masaajidada ku yaala deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale salaada Ciidulfidriga laga oogay deegaanada aan kor kusoo xusay oo ay dadku masaajidadu ay u dareereen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta ah, Soomaalida gaar ahaan reer Jubbaland, aan maanta ugu hambaliyeeyo munaasabadan Ciidulfidriga ah oo ku aadan berri ay tahay bisha Shawaal 1. Waxaan leeyahay taqabal allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, ilaahayna uu naga dhigo kuwii ramadaankoodii ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qeybsanayd. Waxaan rajaynayaa ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaalado adag ku jira, cudur inkaaranna uu jira, inuu ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan ognahay bisha Ramadaan qofkii sooma ee ku dara lixda Shawaalka fadliga isagoo uu yeelanayo kaanamaa isagoo la mid noqonaya qof sanadka oo dhan soomay, marka laga soo qaado toddobada 10-ka gooree la labalaabayo fadliga ay leedahay markii la isku daro. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland iyo caalamka islaamiga intaba aan ugu hambalyeeyo ciidan munaasabadda ah. Waxaa kaloon ku darsanayaa cudur aada halis u ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan, oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu siinayaan. Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo culimadaa ku jirtay ilaa saddex meelood, shan afar meelood bay xaqiijiyeen, oo ay Doolow ka mid tahay, oo ay Taabta ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Xayo, ay waraha Dhoobley ka mid yihiin. Waadna garanaysaanoo qof muslima oo baaliq ahoo caaqil ahoo diin leh hal qof baa inagaga filaan karaya, laakiin intaasoo meelood inay TV-ga ka sheegaan baan filaya dadkii oo la dhaarinaya iyo sida loo dhaarinayay. Sidaa daraaddeed waxaan ku iideynaa insha allahu dadkaas muslimiinta ee Soomaalida walaalaheena bishaa ay arkeen haddii ilaahay yidhaahdo, iyadaana dadka ugu hambalyeynayaa. Dadku ha iscafiyeen, ha la sameeyo tasaamux. Waxaan si aada uga digayaa cudurkan iyo halista uu leeyahay inayna inaga qaalib noqonin awoodda iyo kalgacaylka iyo maxabada ciidda daraaddeed aanu leenahay. Waa inaan taxadarkeena qabno. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo Ciidulfitri aan oga diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cibaadadii, soonkii, salaadii, taajudkii, taraawiixdii iyo ducadiiba intaba inuu Ilaahay noo aqbalo, uu kuwii naarta laga xoreeyey ee dembigooda la dhaafayna uu Ilaahay nagu daro. Kulli dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Koonfur Galbeed, ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oon soo marnay. Waxaa jira cudur xun oo aafeeyey dadka adduunyada daafihiisa kala jooga adduunka oo dhan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa dadka inay raacaan talada takhaatiirta, dadka aan la isu keenin, nin walba gurigiisa uu ku tukado, taxadirka takhaatiirta caafimaadka ay soo jeediyeen in la fuliyo oo la raaco, la kala fogaado. Qof kasta oo muwaadin ah mas'uuliyada ka saaran inuu ka taxadiro naftiisa iyo nafta walaalkiisa iyo nafta ilmihiisaba arrimaha caafimaadka dartooda. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leenahay meel kastay joogaan ciid mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo soonkii iyo cibaadadii kale oo lasoo sameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ciidan ciiddeedana nabad iyo caafimaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allah ku gaarsiiyo, gaar ahaan reer Galmudugna si gaaraan ugu ducaynayna. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, iscafin, iscaawin iyo ka farxinta dadka masaakiinta ah ee maalintan oo kale ku habboon tahay ayaan isu daarmaynaa insha Allahu tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala aan cibaadadiisii iyo baryihiisa aan maaragtay uga helno, raalliyaashiisa uga helnona. Meel kastoo la joogo hala iscafiyo, midnimo iyo walaalnimo iyo iskaashina ha lagu dadaalo insha Allah. Intaas kadib waxaan dardaarmaynaa cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya, Soomaaliyana ku jira, gaar ahaana Galmudug ay xaqiiq tahay inuu ka jiro, dadna ay u dhinteen, dadna hadda ay u jiifaan ama ay u hayo. Waxaan leenahay ha laga taxadaro, aad ha looga foojignaado wax walba ama si walba oo ay uga hadleen caafimaadka looga hadlay oo cudurkaas la xiriira. Waxaan sidii dardaaranku ahaa leenahay ha lagu dhowrsado, hana lagu dadaalo insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo jira goobaha salaada laga tukaday, waxaa ka mid ah goobaha ay maamulaan xarakada Al-Shabaab oo dadka halkaasi ku nool salaada Ciidulfidriga ay ku oogeen. Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanana, waxaa tagay wariyahayaga Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere. Waxa uu la kulmay dadyow fara badan oo goobtaasi isugu yimaaday, islamarkaana ay ka muuqatay farxadda ciidda, maadaama dhar qurux badan caruurta loo soo geliyey, eheladana farxadda ciidda ay la qeybsanayeen caruurta ay dhaleen.
Halkan aan ku sugannahay waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkan u yimaadeen damaashaadka Ciidulfitrida. Haddaba dadka reer Muqdisho oo aan la dhex qaadnay makarafoonka Somnews TV ayaa waxay nooga warrameen dareenkooda ku aadan sida ay u ciidayaan.
Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahey iyo dadkay.
Magacii waxaa waaye Suntus, daday iyo hooyaday iyo aabbahay baa salaamaa, walaalahay waa jeclaa, walaalahayna waa salaamaa.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Ayeeyaashay iyo abtiyaashay.
Salaamaya hooyadeydii iyo aabbahay, dadka dhan. Ciideeduna waa ciid fiican.
Munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamay?
Walaal, waxaan salaamayaa intii ehelkayga ah oo taqaano, anigoo ah magacayga Maxamuud Cabdi Sabriye Jimcaale, oo maanta farxad eertii nabadda jooga. Soomaali weyn waxaan ugu hambalyaynayaa ciiddan iyo ciid ka wanaagsan Ilaahayna gaarsiiyo. Annagoo ubadkeenni wadanno ayaan si nabada ku joognaa, waan fiicannahay, alxamdulilah. TV-ga idaacadda wuu ku mahadsan yahay. Is arag dambe oo khayr leh haddii Ilaahay idmo.
Waan gartay. Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiga u dhexeeya aad is leedahay oo dhanka maaragtay nolosha ah iyo habka lagu gaadhay ciidan, maxaa farqiga oo aad is leedahay waa u dhexeeya?
Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa shalay iyo maanta. Shalayna wanaagay ahayd, maantana wanaag waaye.
Wallaahi horta maasha Allah, farxaddeeda aad iyo aad ay u kacsan tahay, dareenkayga shucuurtaydi mala soo koobi karo. Inkastoo cudur coronavirus la adduunka aad u saameeyey, waxaan Ilaahay ka tuugaa inuu waddankeena Ilaahay ka qaado. Qof muslimiin ayaan nahay, ilmahaygana waan wataa maanta beerta nabadda, aad ugu faraxsanaya, idaacaddiina aadaan ugu faraxsanaa maanta waraysigana iga qaado. Markasta waxaan jeclaa iidan iidda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nuruuri Ilaahay nagu gaarsiiyo. Idinkana waa nii salaamaa, kashi ilaa waa nii wada salaamaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda Ciidulfidrida oo aan ku sugannahay beerta nabadda oo ah halka ay dadka reer Muqdisho iskugu yimaadaan maalinka farxadda ee dhalinyaro dabcan ciidaysaa goobtan ila jooga. Bal walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo dareenka, Somnews TV kusoo dhawow.
Cali Abuukar Cadow.
Waan gartay, bal ciidda ka waran?
Ciiddu waa sidaan rabno, waa fiican tahay. Waxaan ka soo iiday meel degmada Kaaraan, waxaana joogaa beerta nabadda, waana ku mahadsannahay, waana ku faraxsannahay. Wassalaamu calaykum.
Walaal, magacayga waa Maxamed Daar Cali. Waxaa waaye ciidan iyo ciiddii horeysay dalka waxaa ka jira cudurka la yidhaha coronavirus. Waxaan u jeedaa in ay maanta ciidan iyo ciiddii hore ay macnaha ciiddii hore ay dad badneed. Insha Allah cudurka Ilaahay aan nagu dul qaado aan leenahay.
Kan aan ku sugannahay waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkan u yimaadeen damaashaadka Ciidulfidrida, iyagoo wata ubadkoodii rabana inay halkan ku ciidsiiyaan. Dadka reer Muqdisho ayaa markii aad su'aalo badan aad weydiiso waxaa isweydiinayaan cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya magaalada Muqdisho oo ah ubuucda coronaviruska ee dalka Soomaaliya. Balse dadka reer Muqdisho ayaan arrintaasi war iyo wacaal midna ka hayn oo dadku ay aad arkaysaan sida ay iskugu dhex jiraan ama ay isu dhex galeen. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, beerta nabadda ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay Faradheere. Guud ahaan akhyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka gaarkaanu ku eegeynay sida looga ciiday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Barnaamijka intuu hawada ku jiray saaxiibkiin Cabdiraxmaan Waabir ayaa idinla socodsiinayay. Cabdifataax Maxamed Cabdulaahi dhanka kaamirada ayuu iga caabiyey. Ta intaan barnaamijka lamid ah aan ku kulmi doono hadduu ee baraale ka noqdo, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.